Geesinimada laguma gaadho meelaha lagu jimicsado, laakiin geesinimadu waxay ka timaadaa dareenafeed, waana doonitaan riyoyn iyo aragti. Ma garan kartid awoodda kugu jirta.
Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley ayaa ardayda fasalada sideedaad ee gabdhaha iyo wiilasha u qabtay tartan aqooneed u dhexeeya oo lagu dhiirigelinayo hanaanka xifdinta casharada lasoo barayey.
Maadadu waa xisaab weeye. Waxaad soo saaraysaa tiirada xariiqda marta labadan barood. Barta hore waa 3 iyo 4, barta dambena waa 5 iyo 6. Tiiradu markaa waxa weeye A 2, B 3, C 1.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C iyo hala.
Waa uu saxay.
Tartan aqooneedkan oo markii afraad dhex maray hablaha iyo wiilasha fasalada sideedaad ayaa ahaa mid su-aale lagu weydiinaya ardayda si loo hubiyo qaabka ardaydu casharada u qaybeeyaan. Tartankan oo muddo saacada qaatay socday ayaa qeexaya kurgalka in la ogaado mas-uuliyadda ay ardaydu iska saarayaan xifdinta casharada la siinayo. Macalimiinta dugsiga Imaamu Shaafici iyo maamulkooda ayaa door shariifa ka qaadanaya barnaamijyo lagu curinayo khadad horumarineed oo kobcinaya nidaamka waxbarashada iyo taabagelinta arday aqoon-yahana oo berita maalin hogaaminaya dalkan iyo dadkaba. Munaasibadan tartan aqooneedka oo sidoo kale daaranayd sabootin loo sameynayo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici waxaa kasoo qaybgelay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Shaafici iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley, Muxiyadiin Cabdi Warsame, ayaa sharaxay ujeedada tartan aqooneedkani uu u leeyahay qeybaha kala duwan ee ardayda.
Maanta waxay noo tahay, haddii aynu nahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, farxad bay noo tahay. Sababtu waxa weeyi Ilaahay nagu simay in aynu soo wadno sana dugsiyeedkii ee maanta xafladdii ugu dambaysay aynu qabsanayno. Waxaa jiri jirtay sanad walba ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad in aanu u qaban jirnay tartan aqooneed. Tartankaa waxaanu u bilownaa marka teeramka yar laga soo noqdo, bisha labaad baan u bilownaa, bisha shanaadna waa la soo gebagabeeyaa. 4 jeer baa loo qabtaa tartankaasi. Waxaanu ugu talagallay aqoon isweydaarsi inay kala faa'iidaystaan ardaydu oo aqoontii iyo cilmigii ay soo barteen ay halkan ku kala faa'iidaystaan, qolo walibana wixii ay hayso ay soo bandhigto. Afartaa tartan annaga inamada iyo hablaha waa iskugu kaaya mid, waa ardaydii fasalka sideedaad ee sanadka naga baxaysay uun. Haddii ay habluhu badiyaan waa noo guul, hadday inamadu badiyaanna waa noo guul. Laakiin ujeeddadeeda koowaad waxa weeyaan in aqoontii ay weeleeyaan oo ay maskaxda geliyaan. Door walba 42 su'aalood baa halkan la isku weydiiyaa. 4 jeer oo min 42 waa su'aalo ciiddaa ka badan. Intaasoo ardaygu maskaxdiisa geliyo waa aqoon anfacaysa weligiiba. Midda kale, waxaynu ugu talagallay tartan baa lagu jiraa dhammaan waddanka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Aqoonta aynu qaadanayno ama waxa weeyaan tartanka aynu qaadanaynaa inuu inaga caawiyo imtixaanada soo socda ee inagu soo foolle. Waxaan rajaynayaa in aynu faa'iido weyn ka gaari doono haddii aynu nahay maamulka iyo macallimiinta tartanada aynu soo qabannay.
Maamula ku-xigeenka dugsiga Imaamu Shaafici, Mustafa Aadan Axmed, iyo guddoonka waxbarashada ayaa iyana tilmaamay ahmiyadda tartan aqooneedkan u yeelanayo ardayda fasalada sideedaad.
Xafladdaasi aqoon isweydaarsiga marka laga yimaado, waxaa la socotaa sagootintii iyo siyaamo bixintii ardayda fasalada sideedaad oo aanu leenahay sagootin wanaagsan.
Waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga la geliyey si uu iskuulkani u noqdo mid carruurta ka baxdaa ay noqoto kuwa tilmaaman. Waxay muujinaysaa sida waalidka iyo ay u wada shaqaynayaan macallimiintu. Waxay muujinaysaa sida carruurtu ay u noqotay dad ka horeeya bulshada ay la nool yihiin. Haddaynu tusaale usoo qaadanno inantii halkan ka hadlaysay, wixii ay ka hadlaysay waxaa laga yaabaa ardayda sekondariyada form fourada ku jirta haddii la weydiiyo in badan oo ka mida inaanay garan. Waxaan idinku guubaabinayaa, waxaan idinku hambalyaynayaa guusha iyo dadaalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa macallimiinta uu hormoodka u yahay maamule Muxiyadiin in dadaalkooda Ilaahay ajarkooda xasanaadkaa uu buugga ugu qoro. Waxaan idiin ballan qaadayaa Haddii dadaal aad samaysaan, waxyaabaha ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu helaan inaa heshaan idinkuna.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.